Waxaynu ka duulaynaa diinteenna samaawiga ah ee Ilaahay u soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, manhajka ugu horreeya midna inay tahay midna sheegasho Quraysh Ilaahay ugu midna sheegtay amniga Ilaahay inuu ka nabadgeliyey khoofkii iyo cabsi xaramka inuu ka nabadgeliyey, oo aayadka Ilaahay ku yidhi inuu Ilaahay reer Qurayshe dejiyey xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, meel Aamina ayay degan yihiin oo dadka kale ay dhib haystaan ama la dafayo. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi ha caabudeen falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khoof. Ilaahay juuc ka nabadgeliyey iyo juuca ka quudiyey, gaajana ka nabadgeliyey. Nebi Ibraahimna uu u ducaynayo xajka uu leeyahay markuu dhisay rabbi ijcal hada albalada Aamina, mar dambena uu yidhi warsuq ahla min athamaraat, risaq uu dambaysiiyey. Labada arrimood waxaynu tusayaan dalaa'ilada ku jidha war amnigu ambiyadii baa ku yaboo haysa ku ducaynaysa. Amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoojintiisa iyo khoof iyo cabsi ka hariddeeda waa midda Ilahay ugu midna sheeganayo. Sidaa daraaddeed yaa fulinaya? Fulinta waxaa la yidhahdaa ammaanka gogol bay leedahay oo garab bay leedahay oo gacan bay leedahay. Gogol bay leedahay waa shacabka, shacab nadiifah oo saafiya oo ka saafiya argagixiso, ka saafiya kugabad ama mucaarad ama dad ka beddelaya sakhaarif beenbeena u sheegaya, ka saafiya. Shacabkaasi gogol weeye gogosheedu. Hadday shacabkaa hesho nabaddu gogol bay haysataa. Waxaa garab u ah cuqaasha iyo ahluxalli walcaqdi baa garab u ah, oo iyagaa la rabaa in ay tiiriyaan oo meeshii ay ka dilaacdo ka kabaan, ka toosiyaan. Waxaa gacan u ah dowladda ama xukuumadda ayaa gacan u ah oo markay ceel ku gasho ka soo bixinayo. Saddexdaa markay isla hesho nabaddii uu ku duceeyey Nebi Ibraahim, rabbi ijcal haada albalada uu yidhi aaminan, ayay noqonaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oonad ku soo gaabinaya saddexdiiba maanta waa joogaan wasaaradda oo wasiirka ugu horreeyo, agaasimihii guud, agaasimayaasha kulli dhammaan ay joogaan. Waa ku mahadsan yihiin inay shirkaanu ku yeeraan, oo cuqaashii joogto, gobolkii joogo, guddoomiya gobolka uu joogo, muxuu ahaay maxkamadihii ay joogaan, cadaaladdii, booliskii, intii ay hay'ad isku ahayd gogasha garabka gaashaanka gacanta u ahayd ay joogto, culummadii ay ka joogaan. Barnaamijka laga hadlayana uu yahay hal arrin keliya ayaan ku darayaa keliya, maadaama ay xukuumaddu ay tahay gacan u tahay, hal qasaan soo qabanaya. Nin baa waxaa la yidhi waxaa u soo dacwootay Islaam baa waxay lahayd meel cidlaa magaalada ka degan, meel cidla ka deganayd. Markaasaa arigii tuuga xerada tuuga ka xadaa ka xadaa ka xadaa. Maalintii dambe waxay u timi ninkii waaliga ahaa ama xukuumad degmada. Markaas waxay tidhi arigii baa habeen walba layga dhacayaa, see yeelaa? Wuxuu yidhi oo maxaa ma ka seexatay? Hadda waa iska seexday ba tiri. Oo maxaa u seexanaysaa buu? Arigaaga ma ilaashato? Wuxuu yidhi, waxay tiri adaan kugu seexday, maan adigu maa nii soo jeedin bay tiri. Nin lagu seexdow ha seexan heestii Siyaad Barre uu qaadi jiray oo dadka ku baraarujin jiray baanu maanta u baahannahay. Xukuuma iyo shacabow iyo odayaalow in laydinku seexda rabna. Wabillahi tawfiiq, salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.